Kadib roobab aada u xoog badan oo ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha ah iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba waa sidee xaaladda dadka saameynta ay ku yeesheen roobabka? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Cismaan Daahiye.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan masaakiin ah. Xerayaasha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho waxaa joogo dad aad u tabaalaysan. Roobabkii u dambeeyey ee ka daaya caasimadda waxa ay saameyn ballaaran u geysteen dadka ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhibaato fara badan oo gees waliba taabanaysa dhanka nolosha ayaa soo gaartay. Daadadkii faraha badnaa ee magaalada Muqdisho waxay aad u saameeyeen dadka ku nool xerayaasha barakacyaasha ah. Inta badan marka dhibaatadu ay dhacdo, dadka u nugul waa dadka ku tabaalaysan gudaha caasimadda, kuwa oo ka soo barakacay gobollada kala duwan ee dalka. Roobabkii mahiigaanka ahaa oo aadka looga diirsaday waxa ay dhanka kale dhibaato u geysteen masaakiinta ku nool guryaha cooshadaha iyo kaamamka barakacyaasha. Saaka xilliga shaqadayda waxaan u soo ruqaansaday xerayaasha barakacyaasha ku yaalla magaalada Muqdisho, anigoo u kuurgalayo bal xaaladda sida ay tahay, maadaama xilliyadii ugu dambeeyey ay da'ayeen roobab, dad fara badan oo masaakiin ahna ay ku nool yihiin kaamamka.
Waana galay roobkiina, wax noola qabtay ma jiraan. Janaalaan ka soo cabanay, 7 canug, 8 canug ah bannaanka naga joogto. Hadda wax oo noolgu soo maqan yahay oo mase noolgu maqan yahay malaha. Ilaahay anoo sahlo manuu imaanan, maamul manuu imaanan, wax noola siiye mala. Roobkiina weli waa qubtow hayaay, banaanka alaabtayna taana, guryihii waanaga dudumeen, bac ma haysano, baay waana dishay alaabtii ilmaha, banaankaan wada joognaa unako waa.
Horta dhibaato weyn oo noo gaarsay. Buushashkii hataa waa naga soo daadna hoosoo naga soo galay, alaabtii dhan daadana wada qaaday. Wax oo macnahayd noo imaada ma jirto, wax dowlad noo imaadana malaha oo ciidan ahaa ma arkin. Yaa rafaad iyo rasmaa meeshaan iskaga jirna. Soonkaan hataa waxaan ku soomna, waxaan ku waxaysana malaha, rafaadaa meha ugu jirna aniga.
Odagaayana dhaawac waaye, aniga gaarigacana ugul baryaha soo riixa, haddana wuu sii dhaawacnaay. Sida nin wax qaadi karo, macnaa xamaal la yaqaan oo qaadi karo tamkiisa ee ma aha. Marna waa helnaa, marna waa waynaa. Walaalahay muslimiinta waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yaraaho waxay noo awoodaan inay noo soo taakuleeyaan. Maama xanuunsan sariir ku aruursan waa noo jiifta oo wiilaay ah. Roobkii guryaha waa noo soo daadanaa, wax dhan waa noo soo daadanayaan, guryaha dhan way dudunsan yihiin. Taakuleen xumadaasna waa ina haysaa, wax la-aan ilamta guryaha taa waa naga dudunsan yihiin, waxba nooma yaalaan.
Muqdisho magacyo badan caku maxay maato fara badan kugu nooshahay. Waa magaalo aad u qurux badan, geesta kale ay ku nool yihiin masaakiin fara badan. Dhibaato waliba marka ay dhacdo, saamaynta ugu ballaaran waxa ay soo gaartaa dadka aadka u nugul oo ku nool xeryaha barakacyaasha ama ku nool guryaha cooshadaha ka samaysan oo aan sidaa tayada badan u lahayn. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Daahiye, magaaladu waa Muqdisho, muuqbaayahana waa Somali Cable.